Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukun dil toogashaha ay ku fulisay nin ku eedeysnaa dilkii taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay Muqdisho wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saakay xukun dil ah ku fulisay ex Deblanise Yuusuf Xuseen Maxamuud oo ahaa ninkii loo heystay dilkii taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Fagaaraha weyn ee Iskoola Buluusiya ayaa saakay toogashada ay ka dhacday, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sareysa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamadii ammaanka ilaalinayay. Ex Dable Yuusuf Xuseen Maxamuud ayaa waxaa loo heystay inuu galay dembi ah dila Cabdiweli Ibraahim Maxamed, taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe. Muumin Xuseen Cabdulaahi, xeer ilaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ugu horeyn waxa uu ku dhawaaqayaa xukunka dilka ah.
Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle ex deble Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, 24 jir ah, ina Bintow Xaamud, ku dhashay Shabeellaha Dhexe, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda gobolka qaybta guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii lixaad 2016, dilkaas oo ka dhacay degmada Jowhar. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. 26-kii bishii lixaad 2016 waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha. Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii siddeedaad 2016 waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacanku dhiigle ex deble Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ulakac ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2017 waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi tawfiiq.
Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdiweli Ibraahim Maxamed ayaa marxuumkaasi waxaa lagu dilay 21-kii bishii Juun sanadkii aynu kasoo gudubnay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.